Abubara Caamir ibnu Malik baa la yidhahdaa, mulaacib alasinna ayaa lagu magacaabi jiray. Ninkaas baa yimi baa la yidhi Madiina. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimo uu soo bandhigay. Islaamnimadii loo soo bandhigay ma fogeynin, muu islaamin mana fogaysanin, laakiin ra'yi kaluu soo jeediyey. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, maad cid u dirtid reer Najid iyo halkan tolkay degan yihiin, maad cid diinta ugu yeedho, bal iyagana maad u dirtid reer Najid, waa tolkii. Wuxuu ku yidhi: Reer Najid waan uga cabsi qabaa. Wuxuu yidhi: Aniga ayaa ay jaarkayga ahaan doonaan ee reer Najid cid u dir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabi oo Almundir ibnu Camar uu madax u yahay ayuu Najidna u diray. Ibnu Isxaaq 40 buu leeyahay, laakiin saxiixa saasaa ku sugan. 70 saxaabi ayuu diray oo loo diray Najid iyana inay diinta usoo sheegaan. Weliba 70 kan la diray waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid ahaayeen khiyaar lmuslimiina wa fudalaa'ihim wa saadaatihim wa quraa'ihim bay ahaayeen baa la yidhahdaa. Saxaabada raggii ugu mooga ugu fiicfiicnaa oo quraa'da ahaa ee qur-aanka xoogga u akhriyi jiray waxaa la yidhahdaa raggan waxaa ka mid ahaa raggii, rag baa la yidhi maalintiina cilmigay daraasayn jireen, habeenkiina way cibaadaysan jireen. Madiina intay ka baxaan baa la yidhi bay xaabo iyo intay wax soo guraan oo iibiyaan ayay haddana ahlu sufihii joogi jiray masaajidka nebiga ku sadaqadaysan jireen. Marka waxaa la yidhahaa niman cibaado iyo camal iyo sadaqo iyo wax walba u xidhxidhnaan jiray bay ahaayeen baa la yidhahaa. Raggaas buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. 70-ka reer Najid baa loo diray inay diinta soo gaadhsiiyaan oo ay uga soo warramaan. 70-kaasi saxaabi ee uu hogaaminayo Almundir ibnu Camar markii la soo diray oo ay Najid u kaceen, waa meel 160 kilomitir meelahaasi Madiina u jirta. Iyagana waxaa qadar ku sameeyey nin la yidhaahdo Caamir ibnu Tufayl. Waxaa la yidhaahdaa waxay u direen nin saxaabiya oo la odhan jiray Xaraam ibnu Milxaan ayaa loo diray Caamirkan inuu la soo hadlo, waraaqdii nebiga iyo qaabkii uu nebigu rabay in loo geeyo. Ninkii markuu u yimi uu warkiis yidhi u sheeg, ayuu mid diro. Wuxuu yidhi intuu xaggayga soo egaya xagga dambe waranka geli. Saxaabigiioo markaasi rasuula, dhaqankuna waxaa rususha inaan la dilin, ergada inaan la dilin. Ergeygiioo meesha hor fadhiya ayay intay xagga dambe kaga yimaadeen ay dhabarka waranka soo geliyeen. Wuu qayliyey baa la yidhi isagoo leh: Allahu akbar, fuztu waraba alkacba buu yidhi, fuztu waraba alkacba, Ilaahay baa weyn buu leeyahay, waan guulaystay, Rabbiga Kacbadaan ku dhaartay ana guulaystay. Raggani jannay wada raadinayeen. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay dartii baan ana u dhintay, fustu waraba alkacba ayuu leeyahay ninkan waranka la geliyey. Dabeetana qabaa'il wuxuu is yidhi qoladan aa isku tolka haydeen hore kuu soo raaci maysay, qabaa'il meesha degan oo reer Banu Sulayma ayuu u yeedhay, gaar ahaan Racal iyo Dhakwaan iyo Casaya niman la yidhaahdo, kooxdaasu isugu yeedhay. Dabeetana weerar bay ku qaadeen 70-kan saxaabi. Laba saxaabi baa maqnaa baa la tilmaamaa, oo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Umaya Addamri iyo hal saxaabiyo kale ayaa maqnaa baa la sheegaa, oo iyagu ku maqnaa xoolihii ay wateen bay ayay la joogeen. 68-kii kaleba way dileen. 68-kii saxaabe kalena halkan baa lagu dilay. Waxay arkeen iyagoo labadan saxaabi iyagoo ay dhacayaan haadu ayay arkeen baa la yidhi, meeshii ay haadu ku dhacayso. Dabeetana waxay yidhahdeen: War bal meesha aan ka war doonno. Saxaabigii horaa yimi, isna wuu dagaalamay, isna waa la dilay. Kii 69aadna wuu dhintay. Waxaa la yidhahdaa Camar ibnu Umaya Damari isaga waa la qabtay. Markii la qabtay isagana maxbuusnimo loo hayo ayaa nimanka nin ka midi war yaa tahay baa la yidhi, oo wuxuu sheegtay dee ciddii uu ahaa. Markay arkeen ay yidhahdeen waa ninkan qabiilkan iyaynan diline. Mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi hooyaday baa lagu lahaa raqaba in la xoreeyo, intuu madaxa ka jaray timaha ayuu yidhi soco, adiga waa ku xoreynaya. Saxaabigaasoo qura ayaa ka soo baxay. Meel dhexuu iska soo maray. Dhexda markuu marayay Ayuu isna qolo la kulmay. Labadii qolo, qolada laba nin oo buu la kulmay. Labada nin wuxuu is yidhi waa qoladii bay ka tirsan yihiin. Labadii buu isna sii dilay, dabeetana wuu soo dhaafay. Culamada taariikh kooxuu soo laalaayay bay sheegaan qaarkood, yani ahlu siyarka qaar ka mid ilaa 7 iyo waxbay sheegaan, 9 iyo meelaha, kolba meel ku gabanayo, kolba koox leynayo, gaadagaadeeyo, aakhirkii wuu yimi. Laakiin hadal iyo dhammaan labada nin ee uu soo dilay waxay ahaayeen qolo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la gashay oo xilfi wadaagay soo wada galeen. Idan cid mucaahada laba ka mid ah oo uu moodayo inay ka mid yihiin qoladii gaaleed ayuu isna soo dilay. Marka ay qadiyadaasi timina wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaasi iyaga waan ka bixinayaa, magtoodii waan bixinayaa. Haddaynu u fiirsano labadan qiso ee dambe, waxay sheegayaan islaamku inaanu ku faafin dhul nabada iyo wax sheegun, saxaabaduna inaanay u dhimanayn oo qura dagaal inay galaan, ee iyadoo dhulkaa khatarta ah la joogo oo saa la isu gumaadayo ayaa haddana loo baxayay dacwo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu lahayn oo keliya meelaha khatar ba ku jirta ama waa caynkanoo cidna u diri maayo, iyadoo waxaasoo dhibi muuqdaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaadkaasi diray. Wax kaloo meesha ku jirto aad arki doontaan ma meesha inooga wada muuqata dadka diinta wada iyo dacwada in ay dhici karto in la khiyaameeyo, maadaama Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inta la yidhaahdo ciidan noo soo diro oo diin baanu sheegayna waa kan la gowracayay, inay dhici karto waxa kane. Idan iyadoo waxaas oo dhibi taallo ayay dadkani islaamka faafinayeen, diinta sheegayeen, meelna aan loogaga gabanaynin. Waranka marka la geliyana ay lahaayeen fustu waraba alkacba, isagoo waranku gelayo ayuu u arkayay inuu guulaystay. Intan kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey in uu Beder sanadkii kale dagaalkii loo ballamay, waataynu nidhi waxaa lagu ballamay sanadka soo socda Abu Sufyaan iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam Uxud markii la joogay, sanadka dambe iyo inoo Beder weeyaan baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahaa ciidan 1500 gaadhaya ayuu soo saaray oo 10 faras meelaha wata oo Caliy bn Abi Taalib uu wato, isagoo raba inuu ka hortago ciidankii Abu Sufyaan iyo kooxdiisa ay kusoo ballameen. Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina way soo baxeen ilaa 2500 oo nin isagoo wata, laakiin Abu Sufyaan uu ka cabsaday inuu muslimiinta mar kale la kulmo. Meel dhexe markuu marayay ayuu dabeetana dib isaga soo noqday, dagaalkaasi muu dhicin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo gaadhsiiyey ee wararkii ay u yimaadeen sheegayey labadan kooxood ee saxaabadee laga dilay, wuxuu bilaabay inuu qabaa'ilkaasi habaaro oo uu ku habaaro weliba salaada gudaheeda, sa axaadiista saxiixi ku soo aroortay. 30 maalmood ayuu salaada subax nebigu calayhi salaatu wasalaam Ricl iyo Dhakwaan iyo Laxyaan iyo Cusaya, waa qabaa'ilkii labada kooxood dilay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku habaarayay salaada gudaheeda. Salaada gudaheeda 30 maalmood ayuu ku habaarayay. Waana qunuudkuba halkuu ka bilaabmay bay culammadu yidhahdaan. Qunuudkan la qunuudo salaada subax waxay ku timi baa la yidhaahdaa masaladaasi ah in uu habaaro qolyahaasi oo salaada gudaheeda uu ku habaaro, isagoo Ilaahay weydiisanaya inuu kuwaasi laayo ama mariyo. Ilaa iyo bay saxaabadu sheegaan in qur-aan ka soo degay nimanka kan, qur-aankaasina markii dambe la nasakhay, macnihiisuna uu sheegayey baliquu cana qawmana ana laqiina rabbana faradiya cana waradiina canhu. Markaas nusuustaasi soo degtay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joojiyey habaarkii uu habaarayay qolyaha kana. Isla sanadkan wakhtiyada tan ama sanadkan afraad ee lagu jiro waxaa soo degay tashriicii khamriga joojinayey, khamrada sharcigii joojinayay ayaa soo degay baa la yidhahdaa, siduu Balaadari sheegayo, oo yani nusuus qur'aan ah oo sheegaysa inuu khamrigu mamnuuc yahay, iyadoo khamriga markii hore la cabi jiro oo masmuux ahaa, haddana qur-aan uu soo degay laleeyahay waktigaa salaada ku jirtaan idinkoo sakhraansan ha cabina, Laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun la yidhi, ilaa yaa ka garanaysaan waxaa ku hadlaysaan ha salaada ha tukanina. Kadibna waxaa soo degay nusuus qur'aanah oo sheegaysa inaan loo dhowaanin. Dabeetana saxaabadu way aqbaleen, waanay fuliyeen. Waxaana la amray in la burburiyo xataa weelkii lagu samayn jiray. Weelashii oo dhanna waa la burburiyey. Magaalada Madiinana muddo aada u badan baa la yidhaahdaa ayaa qurhmuunkii khamriga waddooyinka la qubay uu ka urayey oo uu yaalay. Waxaana lagu joojiyey aayad qur'aanah oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacala: inama alkhamru walmaysiru walansaabu. Yacni aayad keliyaa soo degtay oo la leeyahay ka taga, dabeetana way ka tageen. Waa qadiya runtii qadaaya tarbawiya oo u baahan dadku inay daraaso badan u yeeshaan. Bini aadamka waxa wax ka celin kara waa damaa'irtiisa iyo qalbigiisa wax ku jira. Askarta iyo qaanuunka waxba ma celiyaan. Askarta iyo qaanuunka dee iyagunbaad iska eegaysa. Maalinta aan maxkamad lagu geyn karin ama aanu askarigu ku arki karin, waxaan waad samaynaysaa, dembigu doonaba ha ahaadee. Laakiin waxaad rumaysan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku taalacanayo oo iimaanu qofka ka joojiyo ayuunbaa joogsada. Walidalik dunidu in badan ba isku dayda in khamriga la joojiyo. Xataa dowladahan maanta dunida xoogga u sheeganaya, Maraykanka iyo nooca kane, qawaaniin badan bay soo saareen ay khamri ku joojinayaan, laakiin may suurtogelin. Markii loo taag waayey, tamardarri daraaddeed unbaa loo fasaxay. Khamriga maanta dunida looma cabo inuu yahay wax caafimaad ku jiro ama khayr ku jiro, ee waa tamardarri, waa la mamnuuci kari waaye. Wax kasta oo la mamnuucana noocan unbay aakhirka ku dambeeyaan. Idan haddii la rabo waxa xun oo dhan in la joojiyo, waa in dadka iimaankooda wax laga bedelaa oo qulubtooda wax iska bedelaa, dadka Ilaahay lagu xidhaa. Dadku markay Ilaahay ku xidhmaan, waxa xun iyaga ka tegaya, qaad iyo khamri iyo sigaar iyo qurun oo dhan iyaga dhaafaya. Laakiin qaanuun la yidhaahdo waa la xidhxidhaya ama waa la qabqabanaya, inta badan dadku kuma daayaan waxaas. Isla waxaa la yidhahdaa sanawaadkan waxaa soo degay nusuustii xijaabka waajib yeelaysa ee haweenku inay xijaabka qaataanna sanadkan ayuu iyana soo degay baa lagu tilmaamaa. Markaynu intaa kusoo koobno waxyaabihii sanadka soo degay,